Guur iyo haasaawe dadka inuu dhex maro intaa ixraamka lagu jira la xidhan yahay lama ogola. Dhaqan lamaana lama ogola. Dhaqan lamaanana lama ogola. Shantaa waa la wadaagaa. Laba raggaa la gaara madaxa inay qariyaan iyo dhar xubnaha ku tolan inay xidhaan, dhar sare iyo dhar hoosaadba. Laba dumarkaa la gaara inay weji. Intii magaalada Maka aan deganaa, shirkadihii aan xafiiska Maka wakiilka uga ah, waana shirkadaheenna magaalada shirkado fara badanoo aada u qiimo badanoo si qurux badan cumrada u qabta baa jira. Waa shirkadaha waxay ka mid tahay ku ammaanan nidaamka wanaagsan ee quruxda badan leh, yacnii maamulka ku ammaanan. Aad baan ugu ammaanayaa. Intii xagga aan joogina ammaantaa waanu hayey. Iminka oo halkan aan joogo oo waqtiyo badanna aanu israacnana waan ammaanta u hayaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay gruubkii u dambeeyey inaanu wada soconnay, israacnay, soo wada noqonnay 16-kii Oktoobar, haddana 31-kii Oktoobar. Intaa markaan intaa ku dhaafo, dhowr qodob baa ayaan jecelahay inaan tilmaamo. Qodobka kood waxa weeyaan cumraynu u soconnaa. Marka faahfaahin badan geli mayno oo meel kastoo aynu marayna axkaamteeda oo tafatiran baynu heli doonnaa. Gruub walbana culimaa la socota, way yaro kala dambaynayaan, laakiin waynu isa soo gaadhaynaa qodobada. Laakiin taabashada u baahan, qodobka koowaad waxa weeye, waa maxay cumro? Wixii shan arrimood laga helaa la yidhaha cumro. Wixii shan arrimood laga helo ayaa la yidhaha cumro: xidhasho, dawaaf, sacyiga Safa iyo Marwa, iyo xiirasho iyo tartiib. Afartaa in la kala tartiibiyo. Shantaa wixii laga helaa, shantaa arrimood wixii laga helo ayaa cumro la yidhaahda. Kaasi waa qodob. Markuu qofku ixraamkaa xidho, rag iyo dumarba, lagu dhawaaqo goobaha lagaga dhawaaqaya barnaamijka o dhan way inoo dambeeya, waqtigeenna ma la egee, waxaa xaaraan ka noqda waxyaabo xalaal u ahaa. Shan waa la wadaagaa, labana dumarkaa leh, labana raggaa leh. Shan waa la wadaagaayo: cidigur lama ogola, timajarna lama ogola, in la marsado cadarna lama ogola, guur iyo haasaawe dadka inuu dhex maro intaa ixraamka lagu jira la xidhan yahay lama ogola, dhaqan lamaana lama ogola, dhaqan lamaanana lama ogola. Shantaa waa la wadaagaa. Laba raggaa la gaara madaxa inay qariyaan iyo dhar xubnaha ku tolan inay xidhaan, dhar sare iyo dhar hoosaadba. Laba dumarkaa la gaara inay wejiga qariyaan intaa ay maxaa la ydhaha cumrada ay ku jiraan looma ogola. Inay golofisyo xidhaanna looma ogola. Waa dulmaris yar. Qodobkaa labaad markaan intaa kaga baxo, qodobkaan uga gudbayo wax ka mid ah si qurux badan baa laynoogu bayaamiyey. Akhyaarteenna halkan ka tegaya ee diyaargaroobaya, diyaargarowgoogu ha noqdo mid waxyaaba halka ay u baahan doonaan saamaynaya. Waa laynoo sheegay, qofkii dawo qaataa dawadiisa yaanu ilaawin, waa daruuri. Sarifka waa laynoo sheegay, halkanaa kana qaalisan, xanibaadna inaga ilaalinaysa. Waxaa jirta oo iyadana aan ku talinayaa, intii halkaa aan 8 sano wax ku dhow xujayda xaggaa aan kala shaqaynayay, waayo aragnimo ahaan aan ugula talinaya akhyaarta: waxaynu degaynaa huteello nadiifa, laakiin nadaafaday doonaan ha noqdaan, maalin walba dad baa degaa, dadna way ka baxaan. Saa darteed isagoo aad arki doonto go'a aad ku degaysaa inuu nadiif yuu cad yahay, uu baroo yahay, haddana waxaa kaaga fiican waxaa gurigaaga yaalla. Iska sii qaado go' aad duldhigato sariirtaada iyo gal aad barkimadaada gashato, adoo xasaasiyad iyo xanuun Ilaahay ka magan gelaya. Haddaba loo fiirso, waxaa jira qalabkan lagu cadaydo iyo qalabyadan kale ee laysku nadaafadiyo, kaasina yaan la ilaawin. Yani wixii nadaafad ku saabsan yaan la ilaawin. Waxaa soo gelaya ragga oo kale, waxaa soo gelaya cagaftan lagu xiirto.
Iyadiyo leh one, two, three, yani iyadiyo qaybihii leh oo maxaa la yidhaahdaa, marna uu kolba qaab u xiiran karo. Taasina marka xaggaa Maka la tago wayna anfici doontaa. In raislaasi kuu xiro wixii gurigaaga aad ka qaadatay baa kaaga fiican. Waa nooc ka mida nadaafadda weeye. Waxaa qodob muhiim ah oo qodob weliba ka ugu muhiimsan la odhan karaa, cumradii maanta diyaargarow baynu ugu jirnaa, laakiin meeshaa waxaynu u tegayno miyaynu qornay? Meeshaa waxaynu u tegayno miyaynu qornay? Bal tusaale ka soo qaad ducada aad rabto inaad ku ducaysato xaramka kuna celceliso, ma kuu qorantoo ma kuu tafatirantay? Ilaahay waxaad weydiisanayso eed bartaa arjigaad Ilaahay hortii akhrisanayso. Dad fara badan baa waxaa ku dhaca marka ay Kacbada marayaan, Kacbadu way qaybsantay. Markaa dhow aynu meesheeda gaadhna baynu sharxi doonnaa. Kacbadu marka la xidho ilaa iyo ruknul yamaanigoo halkaas iminka aan taagan oo kale ku beegan, tiirkaa ilaa tiirkaa qofkaa ducaysta, intaasina waa duco caama. Waxaad arkaysaa qofkiiyo wareeggii koowaad ama kii labaadba ducadii ay ka dhammaatay, ducadiiba ay ka dhammaatay. Marka arjigaad Ilaahay la hortegayso goobtaa barakaysan sii qoro. Waa laynoo jilciyo, waa laynoo sheegay ujeeddooyinka qiimaha badan leh meesha aynuu tegin. Saddex arrimood, saddex arrimood marnaba yaanayna seegin: Qur'aan badan, Qur'aan badan, qiyaam badan, qiyaam badan oo salaatuleyl iyo salaadihii kale ah. Haddaba la fiirso, iyo waxa loo yaqaano duco badan. Haddaba la fiirso, duco badan, Qur'aan badan iyo qiyaam badan. Waxyaabaha la isku dhaafay waxaa ka mid ah xaajiga ama xaajiyadda bacda alcishaa'i sheeko iyo shah toona aan ku leexan, xagga hore ka gala qolkiisa, afarta qof ee la joogana wacdiye haddaanay la aanay dhinac ula socon, isla markaana bacda alcishaa'iba intuu seexdo 3da habeennimo xaramka Ilaahay taga, dabeete ilaa iyo inta salaada fajarka la aadaamayo sujuudda dhulka ku haya, isagoo xaramka ku tukanaya salaatuleyl. Wallaahi dhadhan gaaray leedahay, dhadhan gaaray leedahay. Laakiin waxaa musiibaa oo cajiiba inuu xaaji waxaasoo lacaga, waxaasoo daala, waxaasoo awoodi bixiyey, inuu hadhow Kudhaa: "Sheekhow, masaajidkan jaarkaygaba haddaan ku tukado 100kii kun miyaanan helay?" Aahin, yani yool baanu qornayn. Waxaa haysid caadifad, qiiro aag bedelasho haysay, qiiro aag bedelasho. Haddaad kolleyba iminka aagga bedelanayso, halkanaa ka hawo fiican, halkaa kulayl baa ka jira, inkastoo xilligan ay qabowdahay. Haddaba la fiirso, marka aag bedelasho maaha. Si gaara waxaan u dardaarayaa qodobadaa aynu sheegnay laga faa'iidaysanayo iyagu ka duwan. Dar Ilaahay waxaynu uga codsanaynaa xujaydeenna qofka inuun qiijiya ama qaadka daaqa ah cuna. Qaad waa balaqaatay, dadkao dhan buu qaatay. Xagga kale haddii laga yimaadana waa daaq oo waa caleentaa la daaqayo. Qofka taa Ilaahay ku ibtileeyey ama balwad kala leh, meeshaa balwadaha la yskaga soo maydhaa. Waa madarasad lagu soo ilaawo balwadaha. Waxaan filayaa maandooriyaha iyo balwadahaynu ku ilaawi doonno qabyaaladayna jarjartay baa kow ka noqon doonta. Dal baynu tegi doonnaa, waxa uu dhistay iyo waxa uu samaystay aad yaabi doonto. Kii aynu ka tagnayna markaasaad waxaad odhan doontaa: "Kan maxaa san u galay? Kaana maxaa saa u galay?" Haa, markaa waxaan uga dan leeyahay qofka inuun qiijiya ama qaad isticmaalaa jaaniskaa ha ka faa'iidaysto. Waxaan ku gebagabaynayaa qodobka u dambeeya: ku bushaaraysta akhyaartan guruubyadan kala dambeeya soo baxaya. Annagu guruubka ugu horreeyaanu nahay, xaggaasaanu idiin sii joognaa. Guruub walba waan idinla qaabilaynaa, xaggaasaanu ceelalyaanu idiin noqonaynaa. Waxaad ku bushaaraysataan inaynu si qurux badan oo lama ilaawaan ah aynu meeshaasi u soo mari doono. Qofka mardhoofkee inuun aan hore u tegin, isna waxaan ugu bushaaraynayaa xilligan baqashaa dhacdee ha baqanina. Baqasha ma jirto, baqasha ma jirto. Waxaa idinla socdaa hagayaal, dad ina hagaya oo si fiican khibrad Iyo waaye aragnimo dheer.